Wiilkan lab ee dhintay waxaa lagu magacaabi jiray Suudaan. Waxa uu ku noolaa dalka Kenya, iyadoo Kenya ay sheegtay in Isniintii uu dhintay. Dhakhaatiirta la tacaalaya waxay sheegeen in Sudan oo 45 sano jira uu ka xanuunsanayay lafdhabarta iyo murqaha, islamarkaana 24-kii saac ee ka horreeyey dhimashadiisa uu istaagi waayey. Koobi ka mid ah hidasidaha ayaa la geeyey isbitaalka si mustaqbalka looga faa'iidaysto horumarinta tiknolojiyadda, haddiiba la heli karo mustaqbalka wiil kale oo ku hidasida ah. Wiilka dhadiga waxaa ka jooga keliya labo, waxayna kala yihiin Suudaan iyo walaashii Najin iyo Naajin gabadheeda Fatuu. Wiilasha cad ee hadda dunida ka dabargo'aysa waxaa sanadkii 2017-kii Suudaan lagu dalbaday lacag dhan 9 milyan oo dollarka Maraykanka si dhicaanadeeda beecraamin loogu sameeyo loogana hortago inuusan dabargo'in, hase yeeshee ma suurtoobin. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC,